بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kitaabka nagi Mukhtasaru Saxiixu Muslim uu qoray Abu Zakariya Muxyidiin, uu qoray Almundari raximahu llah raxmatan waasica, asaga culimmadii qarniga ahaa ee kuwii ka horreeyey iyo ilaa yoomina haada kuwa diinta u khidmeynaya oo soo daadeynaya, Allah madaxooda yeelo, Allah fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Allah annagana Ilaahay kuwa ha nagu daro, kuwii diinta fahmo haddana camalkii ku daro Ilaahay ha nagu naga dhigo. Diinta haddaad intaad baratay aad ka leexatid waddadeedii oo aad wax kale ku bedelatid, dhibaatadeeday leedahay. Waa mindidii aad isku qali laheed ama tooridii aad isku gowraci laheed oo aad gacantaada ku suubsatay weeyaan. Marka kuwii barto oo ku camalfalo, aakharana ee u shafeecdo, Ilaahay ha nagu daro, annaga ma yeelo. Ilaahay baa mahad iskale, annaga oo muddo 4 bilood iyo wax la jira gaaraysa aan ismoogeen. Ilaahay annaga oo nabad qabo, anigoo nabad qabaya, idinka oo nabad qaba, reer Nashville jamaacatan saad u dhantihiin, khaasatan iyo wa cumuuman, waa idin wada salaamahayaa, waa idin tahniyeynayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa idin leeyahay. Intaan is aragnay, intaana is aragba, kolo waxyaalaha aan la kulmay iyo meelihii aan soo maray iyo koloba mar baan rabaa inaa insha Allah aan wax ka ishaaro, aan wax ka iraado. Ilaahay baa mahad iskale, uma alxamdu lilahi, uma alxamdu lilaahi mia mara alf mara. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay galan dushiisa Allaha yeelo. Kitaabka naga caawa aanu bilaabayno waa kitaabu siyar, siirada ama historiga ama taariikhda kitaabkeedii weeyaan. Baab dhaxaan ku joojina, laakiin dadka qaaraa codsaday inaan kitaabka laga soo bilaabo, hal cashiraan ka akhrinaan u malaynayaa. Kitaabu siyar, siirada iyo qisada iyo historiga, taariikhda wixiga. Ama kitaabu seyr haddii la yidhaahna, socdaalka iyo safarka iyo travelka kitaabka ku saabsanaa. Ama kitaabu saraaya haddii la yidhaahna, saraaya haddii la yidhaahna, waardiyaha iyo ilaalada iyo maxaa ku idhaayay basaasidda iyo wax soo dhendheenta kitaabkii ku saabsanaa weeye. Baabu fil umaraa'i, baab oo ku saabsan weeye dadka hogaamiyaalka ee madaxda ee taliyayaalka ee ciidamada iyo wixiga madaxda way hogaamiyaalku ah, shareecada Islaamka waxay ka reebtay iyo waxay fartay, waxay amartay oo loo ogol yahay umarada, dadka madaxda ee ru'asada ah, amiirinta. Cala aljuyuush, ciidamada madaxda u ah, hogaamiyaalku ay ka amar qaadanayaan, ay ka tala qaadanayaan, iyo wasaraayaa, ciidamada yar ee saraayada ee ilaalada ee wax soo basaasaya oo wax u soo kuurgalayo, wax soo dhindheenhayo, oo cadowga cadadiisii iyo meelaha uu kala degan yahay iyo suu u kala daasan yahay iyo hubkiisii iyo qalabkiisi intay dhex galaan, dharka u beddeshaan, ee ayaga iskala mid dhigaan, ee soo ilaaliyaan oo soo indhendheeyaan, kuwaasaa saraaya la yidhaha, ilaalada waardiyada la dirsado. Iyo walwasiyati waa leeda u dardaaram, in loo dardaarmo lahum ciidamadaas iyo maxaa ku raayay saraayada iyo madaxdooda iyo ciidankaba loo dardaarmo waxa wanaagsan ee taqwada ay ku liibaanayaan, guulna ku helayaan, ku aqri ku adduunyaba loo dardaarmo. Bimaa yanbaqii, waxa u qalmo ee waajib ku ah inay fuliyaan oo maaragtay munaasaba oo lagala dardaarmo. Can Buraydata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, Burayda qaala wuxuu yidhi asxaabiga radia allaahu canhu: kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahay, always daa'iman wuxuu ahaa si joogta oo aan kala go' lahayn, waxaa caado u ahayd idaa amara markuu amiir ka dhiga amiiran, amiir markuu amar siinhayo oo arrin uu maarata u xilsaarahayo oo u dhiibahaya, idaa amara markuu amar siinhayo oo maarata uu arrin u dhiibayo oo madax uga dhigaya amiiran, qof madax oo amiira, calaa jeeshin, ciidan uu madax uga dhigaya, oo amaa sariyatan, ilaalo uu madax uga dhigahaya, owsaahu ninkaa maaragtay ciidanka jeeshka madaxda u ah ee hoggaaminaya, amaa korneel ha ahaada, amaa jarnaal ha ahaada, amaa gaashaan, wuxuu doono magacuu doona loogu yeere eh, qofkaa asaga ah wuu la dardaarmi jiray. Owsaahu waa u dardaarmi jiray, waa la dardaarmi jiray fii khaasati, si oo sbeshala oo gaar ah oo gooni ahaaneed ayuu si gaar ahaaneedba uula dardaarmi jiray, dardaaran u siin jiray oo u waanin jiray bitaqwa Allaahi.
Waxa ugu horrayso uu faro, uu amro, cabsida Ilaahay, Alla ka cabsi. Qofka hadduu Ilaahay uu ka cabsado, Ilaahayna uu u gargaarahayaa, ummaddana kuma xadgudbihayo, naftiisana ku xadgudbi mahayo, diintana kuma xadgudbihayo, Ilaahayna kuma xadgudbihayo. Maaragtay ee wixii la faray ayuu maaragtay fulinayaa, Ilaahayna markaasuu u gargaaraya. In tansurullaha yansurlakum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay haddaad u gargaartaan, Ilaahayna markaasuu idiin gargaara oo idin kaalmeynayaa, cirbihiinna iyo lugihiinnana iyo qalbigiinnana uu sugihayaa. Marka hore waa inaan annagu Ilaahay u gargaaray. Ilaahay gargaar uu nooga baahanyay ma jirta. Waa inaan diintiisa iyo dacwadiisa iyo waddadiisa xaqa ah inaanaan wax kale ku bedelanin oo annaan ka weecanin oo annaan ka leeleexanin weeye. Sideeda cad waa inaad u qaadataa, amaa shakhsi ha kugu naco, amaa waddamo ha kugu naceen, amaa dowlooyin ha kugu naceen, amaa sokeeya ha kugu naco, amaa shisheeya ha kugu naco, waa inaa anlaa takhaafa lowmata laa'im. Qofna waa inaadan diinta xaqa iyo shayga runta ee xaqa waa inaadan uga gabanin, uga leexanin. Cid hadhow dhinaca kuu gali amaa ku difaacaysa ama ku soo garab joogsanaysa, hoo iyo hiil, ama maaragta ku badbaadinaysa ma jirto. Waa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa weeya. Qof kasta mara cad oo mara xawaale la yidhaho hadda laga faano oo aan la arkaynin oo meel iskaga qabaysan oo $5, $10 qaymeedu aan gaaraynin baa lagu duuduubayaa. Maradaa cad ee kafankaa yar ee $10 aan qaymeedu dhammeen iyo camalkaaga ayaa adduunyadaa kaa raacahaya oo ku raacaya markaad dhimatid. Taa maa ku raacaysa, cid kale oo aad isku halleenaysa haddaba ma jirta. Waa leedahay waa inaad camalkaaga suubsataa, fuujarkaaga. Qof kasta waa inuu mustaqbalkiisa, fuujarkiisa uu suubsadaa. Dad baa waxay ku leeyihiin fuujarka, fuujarka maanta waxaan rabaa inaan maaragtay meel heblaayo inaan dego inta cumrigayga ka dhiman, meel heblaayo inaan waxaa ka samaysto. Adduunyada fuujar ma leh. Adduunyada sideedaba present iyo past waxaanan ahayn, wax markaa lagu sugan yahay iyo wax la soo dhaafay waxaanan ahayn, wax sii soconayo oo mustaqbal oo future la yidhaha adduunyadu male. Future-ka xaqiiqada ee runta ee dhabta ah waa kan aakhara weeyaan, kan aakhara weeyaan. Qofkii aakhara u shaqaysta kaasun baa liibaanay, kaa baa liibaanay. Akoontiga Ilaahay agtiisa ka furan waa inaad wax fiican aad ku aruursataa, wax fiican maaragtay akoontigaas safety-ga ah oo in mooyaane ood aan lahayn oo Ilaahay agtiisa qof kasta akoontiga uga furan waa inuu wax wanaagsan oo xalaala oo wix ah waa inuu ku ritaa weeye. Sidaa daraaddeed qofka qiyaamaha hadhow markii la gaaro, xadiidkii Abu Hureyra uu wariya saxiixa ahaa, laa yazaalu qadama cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofka cirbihiisa iyo lugihiisu ka nuunuucsan mahayaan, ka dhaqaaqi mahayaan Ilaahay hortiisa ay taagan yihiin ilamaa afar shay, afar walxaad laga su'aalo, afartaa su'aalo jawaab cad uu ka bixiyo. Asigoona ka jawaabin qofna Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqaya iyo qorraxdaas madaxiisa dhakadiisa la dul keenaya. Maxaa ugu horreeya? Wa can cumrihi fiima afnaahu. Cumrigiisa wuxuu ku soo gaboojiyey, ku soo duqooyey, uu ku soo baabi'iyey oo uu ku soo tabar dhigay oo retire uu ku noqday yaa ee orodkii iyo boodkii iyo xooggii iyo durduradii iyo hawadii iyo ee kaga dhammaatay, maxaad ku dhammaysay? Jawaabteeda ilamaa uu bixiyo. Cumrigaaga maxaad ku dhammaysay? Maxaad ku soo qabatay? 60 sano, 70 sano, 80 sano iyaan cumri ku soo siinay, maxaad ku fulisay? Maxaad ku qabatay? Ayuu Ilaahay leeyahay. Waa inuu jawaab uu ka bixiyaa, jawaab waa inuu ka bixiyaa, iyadoo la og yahay oo buugkiisu qoran yahay oo Ilaahay agtiisa uu xaadir ku yahay. Iyaa haddana maaragtay iyaa la su'aalahayaa. Waa koo wey. Maxaa kaloo la su'aalahayaa? Wa can shabaabihi. Riwaaya sida ee leedahay dhallinyaronimadiisii wuxuu duqnimo ku gaarsiy, intuu xoogga lahaa oo dhallinyarada ahaa wuxuu dhallinyaradiisi ku qabtay. Wa can maalihi min ayna iktasaba, min ayna anfaqahu. Xoolihiisa xaggee ka soo shaqeeyey, xaggee kaa soo galeen, waddadee jidkee kugu soo galeen? Ma jid saxa miyaa mise waa jid qalad? Laaluush iyo been iyo khayaane iyo wax isdabamaris iyo dowlad maaragtay aad xubin ka ahayd xoolahoodii oo aad boobtay iyo xoola aad soo dhacday, soo bililiqaysatay iyo laalaab wixii aad ku keentay, jidkee kugu soo galeen, waddadee kugu soo galeen xoolahaas? Xoolahaasu see kugu soo galeen? Inteed ka shaqaysa? Intee kaa soo galeen? Waddo xalaal amay kugu soo galeen mise wadda oo xaaraan?
Waddadii Ilaahay kuu banneeyey xoolaha inaad u marti aad ku raadisay maad ku raadiso ay kugu soo galeen, mise waddo kaa mamnuucaneed baad ku xadgudubta oo lagaa xarrimay ayaad xoolaha kugu soo galeen? Jawaabta waa inuu ka bixiya. Markuu taa jawaab ka bixiya, waa min ayna anfaqtahu, maxaad ku bixisay? Ma reer hebel iyo madaxweyne u orod maaragta wixi iyo xildhibaannimo u orod fulaanuush iyo maaragta ninkan annagu reer hebel buu iyuu xubin u galaya, jago u soo qaadaya, wuxuu u noqonaya waa inaan caawinaa tolkaa, waa adduunyada walaal nagu yahay, tol nagu yahay. War maanta haddaanu ka harna maxaa walaal u nahay? Maxaan isu sheeganaynaa? Waa inaan maaragtay aan ku bixinnaa siyaasaddii iyo kursigii iyo baarlamaanka iyo madaxweynenimadii iyo xisbigii iyo maxayooq iyo futuud, waa inaan ku bixinnaa. Haa, reer hebel waa inaan maaragtay reer hebelaan ku soo duule, waa inaan hub iyo qalab iyo wixii iyo aan u gannaa ay isku difaacaan. Haa, wakaas waa inaan ka ku bixinnaa, wakaas waa lagu su'aalayaa meeshaad ku bixisay iyo waddadii lagugu talagalay ee saxa ahayd oo mubaaxa ahayd ee mashruuca ahayd, masaajidihii, madarasadii, silatu raxim, biru waalideen, wixii Ilaahay kaaga baahnaa, xajkii, ee aljihaadu fii sabiiliillah, cumradii, ceelashii, waqafkii, masaakiinta, wixiga, garoobbada, agoommada, dadka tabaaleysan, miyaad ku bixisay waddadii mubaaxa ahayd ee mashruuca ahayd, mise qabiil iyo qurun iyo bakti iyo wasaq baad ku bixisay iyo reer hebel? Waa inaad jawaabteedii bixisaa. Wa can cilmihi fii maa camila fiihi, cilmigaad baratay maxaad saad ugu dhaqantay, maxaad ku qabatay? Ma adduunyaad ku raasatay? Ma reer hebel baad ku caawinaysay? Ma jaah iyo sumcad iyo wixii iyo maaragtay kursi iyo martabi iyo shahaado iyo wixii maad ku raasatay? Cilmigaagii maxaad ku qabatay? Sidii loogu talagalay iyo waddadii loogu talagalay ma qaadatay, ma maris, ma ugu dhaqantay, macruufka ma ku fulis, munkarkii ma ku reeb? Marka waxaasoo dhan ayaa imaanaya. Marka taqwada Ilaahay in la fara wey fii khaasatii qofka amiirka ah, ama ciidan dhan madaxa u noqdo, ama ilaalo iyo waardiyo yar oo adigu horkac la yidha madaxa u noqdo, asaga special si khaas waa in loogu dardaarmaa. Caam ahaan na asagii ciidankoo wada jira, khaas ahaan asaga si gooni ila asagaa mas-uuliyadka qaadanaya caza wajalla. Waman macahu, ciidamada uu hogaaminayo oo la jiro oo min almuslimiinana waa in loo dardaarmaa, ayagana waa in dardaaran la siiyaa caam. Wuxuu Ilaahay ka reebay oo manhiyaadka ah, kabaa'irta iyo sakaa'ir noocee doonta ahaad, inay ka fogaadaan, ka dheeraadaan. Khayra waxa wanaagsan oo khayr ah ayuu u dardaarmi jiray. Qof kastana waa inuu waddadaa mara, jidkaa dariiqaa uu mara. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi markuu u dardaarmo: uqzuu, duulaanka iyo weerarka u baxa, socda, bismillaahi, ee astaciinu kaalmaysta, bismillaahi, Ilaahay magaciisa, bismillaahi ku baxa, ee inatamasaku oo nastaciinu bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaanu maaragtay duulaanka iyo weerarkan ayaanu barakeysanaynaa oo ku qaadaynaa oo kaalmaysanaynaa. Uqzuu, duula, mutamasikiina, idinkoo qabsanaya oo ku dheggan oo barakeysanaya, bismillaahi, Ilaahay ismigiisa magaciisa, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay iyo jidka Ilaahay duulaan ugu baxa, saasuu dhihi jiray. Qaatiluu, dagaalama oo la dagaalama, man kafara billaahi, qofkii Ilaahay beeniya, waxdaaniyadiisa beeniya, awaamirtiisa ka hor yimaado oo fulin waaya, wuxuu doonta ha sheegto, la dagaalama. Qaatiluu, la dagaalama oo laaya oo kurka u dheereeya, man kafara billahi, qofkii Ilaahay ka kufriya. Uqsuu, duula oo weerar taga iyo dagaal. Falaa taqluu, khayaane iyo dulmi iyo wax isdabamarin iska ilaaliya iyo dulmi, haa, iska ilaaliya. Walaa taqdiruu, ballanburin iyo ballanjebinna ka dheeraada, inaad ballan jebisaan, khayaane iyo dulmina inaad la imaadaan, quluul iyo xatooyi iska ilaaliya, iyo dhac iyo boob iyo khayaamo. Walaa taqdiruu, ballantana ha jebinina, ha burinina. Walaa tumathiluu, dad haddaad dishaan oo cadowgiinna ah, farwaji ha ka fiiqina, dhigaha ha ka jarina, sanka ha ka jarina, faruuryaha iyo dibnaha ha ka jarina, maqaarka wejiga ha ka fiiqina. Haddaad dishaan, wax kale oo googoon kani iyo haraati iyo dhulku jiijiidis iyo xubnaha oo laga jara, wejiga oo laga fiiqa, dhegaha iyo indhaha iyo oo laga soo siiyo, laga guro, ha ula imaanina. Iska ilaaliya. Qofka bani aadamka xor muu leeyahay.
Walaqad karramnaa bani aadam buu Ilaahay yidhi, xurmuu leeyahay, ha ku xadgudbina. Haddaad disheen, astura meedkiisa iyo wixigiisa, ha ku xadgudbina, xadgudub ha u geysanina, tumatin ha ku samaynina. Wa idaa laqiita markaa la kulan, walaa taqtuluu ha dilina, waliidan carruur, ilmo yaroo weli aan qaangaarin, iyo haween iyo waayeellada iyo dadka ruhbaaniinta iyo kiniisadaha iyo ee madaxda u ah odayaasha iyo haddayna idinla dagaalamaynin, iyo haween iyo carruurta iyo halaalina weliina mid yar ha dilina carruur. Wa idaa laqiita caduwaka, cadowgaada haddii aan la kulan, waa dardaaran kuu siinaya waxyaalahan oo dhan. Min almushrikiina, kuwa Ilaahay u sharig yeela haddaad la kulantid. Wuxuu la dardaarmayaa qofkii amiirka ee hogaamiyaha ee liidka ah. Fadcuhum marka hore ugu yeer intaana dagaal ku qaadin ilaa talaati khisaalin, saddex arrimood kala dooransii, kala doorta ku dhex, saddex arrimood u soo bandhig, saddex walxaad. Fadcuhum ugu yeer ilaa talaati khisaalin, saddex khasladood, saddex shay oo khilaalin, isku macno weeye khisaalin iyo khilaalin. Fa ayatuhunna, saddexdaa mid alla midkoodii, maa ajaabuuka ay kaa ajiibaan oo kaa oggolaadaan, faqbal minhum, ha ku diidina, ka aqbal. Saddexdaa mid uun doorta dheh, kala doorta dheh. Saddexdaa mid alla midkay doortaan ka oggolow, ku qaabil. Fa ayatuhunna, saddexdaa arrimood oo aad u bandhigtay, maa ajaabuuka, mid alla midkay kaa yeelaan oo ay kaa oggolaadaan, saddexdiiba hadday wada qaataanna okay, hadday mid ka mida qaataan ama laba ka mida, ka oggolow wax alla wixii ay doortaan. Faaqbal minhum, ka aqbal, ka oggolow. Wa kufa canhum, inaad ku xadgudubtid naftooda iyo xoolahooda iyo cirdigooda ha ku xadgudbin. Wa kufa, ka reebtoon, canhum xaggooda kuwa ayaga. Uma udcuhum ugu yeedh, waxaad ugu wacdaa ugu yeedhaa ilaa taxawuli, inay wareegaan, ka guuraan, ka haajiraan, min daarihim, meesha ay deggan yihiin inay ka guuraan ugu yeedh, ilaa daari lmuhaajiriin, daarta muhaajiriinta oo Madiine ah iyo muslimiintu meeshay isugu tageen inay u wareegaan, oo meesha ayada oo shirkiga iyo gaalnimadii iyo wixiga ay ku hayeen inay ka guuraan oo ka wareegaan. U soo bandhig saddexdii shay, shay ka mida weeye u bandhig. Min daarihim, daartooda inay ka wareegaan, guryihii iyo waddankii ay degganaayeen inay isaga guuraan, ilaa daari lmuhaajiriin, muhaajiriinta guryahoodii iyo deegaankoodiiyo meeshii ay qabteen oo ay aadeen inay u wareegaan u soo bandhig amar. Wa akhbirhum, waxaad u warrantaa, annahum ayagu in facaluu, hadday arkaan, daalika arrinkaas, falahum waxay leeyihiin hadday arrintaas sameeyaan. Annagana hadda maxaanu samaynaynaa? Ilaa daarihim, min daari lhijraan ka tegaynaa, ilaa daari lkufaar, ilaa daari lmushrikiin baan u hijroonaynaa. Waa bilcagsi wey. Bataatanba lama ogolo, walaa culimo, walaa caamo, walaa dhallinyaro, walaa qof kasta noocuu doona ahaada oo min almuslimiin, waddan gaala inuu u soo haajiro, u soo dhoofo, deegaan iyo nolol iyo wixii uu ka raadiyey, wax u bannaynayo oo daruuro ah ma jirto, xataa daruuro. Culimmada waxay kugu luuqaan oo yidhaahdaan calaa ijtihaadihim, haddii dacwo ee u aadhayo, qofkii dacwo u aadhayo inuu diinta gaadhsiiyo, tawxiidka gaadhsiiyo, wax u sheego gaalada, hadduu u soo aadhayo, dacwadaa markuu gutana uu ka laabanhayo, way u bannaantoo ayaama uu joogayo uu ka laabanhayo. Hadduu meel kale uu isku dhakhtariyo oo cudurkiisa aan lagu daaweyn karin meesha waddankaa gaalada mooyaan ayna jirin, daawiya dhakhtarnimo wuu raadsan karaa. Hadduu waxbarasho muhiim oo technology oo meel kale uuna ka helaynin uu soo aadaya, markuu waxbarashadiisa dhammaystana uu ka laabanayo, wuu aadi karaa. Wax kale oo uu soo aadahayo ma jirto oo u bannaynayo. Wax u bannaynaya oo Ilaahay abuuray ma jiraan. Daruuro male, wixii male. Waxaana daliil waa nabigu wuxuu yidhi: annaaraani Laa taraa'aani, laba dab ma is arki karaan, isuma muuqan karaan, isuma ifi karaan, iftiinkooda isuma muuqan karaan laba dab, naaru lmuslim wa naaru lmushrik. Qof muslima dabkiisa, iftiinkiisa, ileeskiisa iyo qof gaal oo mushrik ah dabkiisa. Yacni miinis waxaa weeya, waagi hore dadku nalkan iyo technology inta imaanin, dabkaa guryaha hortooda bannaanka dabka lagu shidan jiray, markaasaa iftiinka bannaanka laga arki jiray. Taa miinis waxaa weeyaan, yacni deris ma noqon karaan, neighbor ma noqon karaan qof muslim iyo qof gaal abadan. Macluud baa uga soo cararay iyo waddankanagii nabadgelya kama jirta iyo waa laysku bambeenayaa iyo kanaa noqon iyo kanaa dhacday iyo aniga minority baan ahay waan waxeenayaa iyo beri qiyaamaha ma ku bixinaysa. Macluul iyo wixiba iyo waxbarasho la'aan baan kala soo cararay iyo waxaasoo dhan reason iyo qiil iyo maraamarsiimi iyo ma jirto. Ma ku bixinaysa, ma jirto, ma jirto. Innaba ha yaraate irba duleelkeeda ama caaradeeda in la eg oo waxaa lama helahay lagu bannaysto waddanka soo aaditaankiisa. Waxaa dhashay oo dhan iyo adigoo dhan madfacu idin baabi'iye, macluul u wada dhammaada, fir uuna idinka harin, yaa idinka dambe. Ilaahay markuu su'aalahaya maxaad abaartaa iyo colaadtaa iyo cudurka iyo gaajadaa iyo xarbadaa ilmaha iyo reerka iyo aad naftaada ugu halligto aad u weyso, Ilaahay marna qiyaamaha intuu ku soo istaajiyo kuma su'aalahayo, ma ku weydiinayo. Laakiin maxaa waddankaana u aad ilmahaagii ay khaniis u noqdeen, u gaaloobeen, aad u gaalaysa diintoodii, caqiidadoodii, wixigoodii aad uga fasaadis, taa wuu ku weydiinaya, waana lagu ciqaabaya. Kan meesha ku dhalay ama ayagoo yaryar keenay laba dambi wuu leeyahay. Qur'aanaan bare iyo xaafid baan ka dhigay iyo markuu qaan gaaroo sideed waxbaroo 18 uu gaaray kabacdii uu hallaabay, ani waxba igama gelin iyo ma ku bixinaysa. Markuunay u sheeg, ma ku bixinaysa. Maxaa ka horreeya? Maxaad horta u keentay? Maxaad ugu dhashay? Maxaad u keentay? Haddee dhacdo maxaad ugala qaxi waay? Maxaad u celin waay? Taasaa imaanaysa. Marka arrintaa ayada ah in lagu baraarugo yaa irsaaqadda Ilaahay bahay, cibaadadana iyo diintannada iyo tawxiidkannaga Ilaahay wakiil noogama ah, laakiin irsaaqadannada Ilaahay asagaa kafaalo qaaday. Laa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum waalcaaqibatu taqwa. Carruurtaada gaajiya maxaa siiya ha u laani adiga iyo ayaga, adiga waalidka ee mas'uul baad ka tahay layidhi iyo ayaga annagaa idin wada irsaaqayna. Ilaahay wuxuu anaa idin wada irsaaqay, irsaaqadooda shaqo kuma lihi, dushaada ma saaro. Ilaahay wuxuu anaa mas'uulkaa irsaaqadooda. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayh naxnu narsuqukum wa iyaahum wama he waalcaaqibatu litaqwa, aayadda aakhirkeeda. Ehelkaaga salaada iyo soonka iyo diinta iyo dacwada amar kuuna dadaal, adiga ayagaba anaa idin irsaaqaya. Irsaaqan ha ka welweli, laakiin waxaad ka welwelshaa diintoodii, caqiidadoodii iyo wixigooda. Dadaa waxay ku leeyihiin alxamdu lilaah, wixii isbaabiin iyo wixii iscuni ayaga u taal, ani qof igama dambe. Qofa habeen dhegaysanaya oo wuxuu yidhi haddii aad reer hebel ama hebel haddaanan la iska qabanin, wallaahi idinka idiintaal, idinkaa kan iyo kana idinku dhicaysaa. Ani wixii ila dhashay iyo wixii ixiga hal qofa Afrika iiga dambeeya wuu ku faanahaya. Wixii oo kale waan ka soo kaxaysta. Intee u soo kaxeeyey? Naaruu u soo kaxeeyey iyo gaalnimo iyo khaniisnimo iyo maxaa ku idhaahay wax taasuu u haystaa raganimo iyo inuu janno ku dhacay iyo inuu horumar sameeyo wax uu faa'iideeye. Yaquulu yaa laytanii kuntu turaaban ayaa imaan doonta.
Marka waxa weeyaan ha ka tageen daaru maaragtay meeshaas ha ka tageen oo muhaajiriinta guryahoodii iyo daarahooda ha soo aadeen. Waaqbiruu waanu annahum ayagu in facaluu daalika arrintaa hadday fuliyaan oo waanadaada iyo dardaaramkaaga iyo bandhigkaaga ee qaataan, falahum ayagu waxay leeyihiin maalilmuhaajiriin, muhaajiriinta waxa u sugnaaday ayay leeyihiin, oo amaa dhaqaale adduunye ah amaa hawaab aakhara iyo jannadii iyo ridihii Ilaahay ayay la qaybsanayeen. Wa akhbiruu waxaad u sheegtaa amiiryow annahum kuwa ayaga aad u bandhigta arrintaas in facaluu hadday fuliyaan oo qaataan daalika arrintaas, falahum waxay leeyihiin maalilmuhaajiriina, muhaajiriinta waxay u sugnaaday oo kale ayaguna leeyihiin ka horraysa. Wa calayhim dushooda waxaa ahaaday maa cala almuhaajiriin, muhaajiriinta waxa looga baahan yahay inay gutaan iyo ayagana inay fuliyaan oo gutaan looga baahan yahay. Wa calayhim kuwan amarkaaga iyo taladaada qaatay oo daarta muhaajiriinta u soo wareegay dushooda waxaa ah maa cala almuhaajiriin, muhaajiriinta wixii looga baahan yahay inay fuliyaan ayagana ayaa looga baahan yahay. Fa in awow hadday diidaan kir iyo kud ay ku yidhahdaan ay diidaan arrintaa ay qaadan waayaan, an yataxawaluu inay ka soo tagaan minhaa daartoodii inay ka tagaan hadday diidaan, annaga meesha annagaan joogayna meelna ugama soconno. Faaqbirhum waxaad u sheegtaa annahum ayagu yakuunuuna inay ahaanayaan ka acraabi almuslimiina. Islaamnimadii way qaateen laakiin meesha ka guuri maynay yidhaahdeen, meesha annagaa iska joogaynaa. Muslimiinta reer baadiyaha oo kalee la mid noqonayaan ka acraabi almuslimiina, muslimiinta kuwooda acraabta ee reer baadiyaalka ee duurka ku nool ee reer guuraaga ah ayay la xugun noqonayaan. Yejri waxaa ku dareersanaya oo lagu dareerinaya calayhim kuwaas xukma Allaahi, axkaamta Ilaahi, alladii axkaamta oo yejri ku dareersanaysa oo lagu dareerinayo, lagu socodsiinayo, lagu qaadayo cala almu'miniina, mu'miniinta kaleba lagu qaaday oo lagu xukumaya oo lagu xukumaya. Walaa yakuunu ma ahaanaya lahum ayaga kuwa ayagoo meeshoodii inay ka soo guuraan oo daarulmuhaajiriin inay imaadaan u soo wareegaan kuwa diiday oo islaamnimada meeshoodii ku qaatay, meeshanada annaga meel uga guuri mayno ugama soconno yiri, malaa xaq uma laha filqaniimata, qaniimada gaalada hantida xoolaha laga soo bililqayso laga soo jabsada lagala wareega gaaladii lala dagaalamaya qaniimadaas iyo walfeey xoolaha ee gaaladu ka cararaan oo aan lagu dhimanin lagu dhaawacmin oo meel cilaa gaalada uga cararaan baa feel la yidhaaye sheegu waa xaqoo ay ku leeyihiin mad. Haddayba daarulmuslimiina u soo wareegi waayaan, u soo hijroon waayaan oo islaamnimada intay qaataan meeshooda iska joogaan, waxa xuquuq, waxa xoolaha, waxa hanti ah, raa'sumaala oo gaalada lala dagaalamo laga soo jabsanayo oo kunuus ah, waxba lagalama sheergelinayo, waxba lagama siinhayo, qayb ka qaadan maayaan xoolahaas ilaa an yujaahiduu maca almuslimiina, muslimiinta inay dagaalka la galaan mooyaan oo dagaalka u raacaan oo la jihaadaan mooyaan. Fa in ayagu awow hadday diidaan arrintaa ayadaana, fastacin billaah, Ilaahay u kaalmeeso, waqaatilum. Islaamnimadiina way diidan, meesha inay ka tagaanna way diidan, islaamnimadiina ma qaadanayna yidhaahdeen. Waqaatilum, la dagaalam markaas, dagaal ku qaad. Wa idaa xaasarta markaad goodoomis calaa ahli xisni dal qalcaday iyo dhufeesi iyo meelo wax ad diyaarsada, godad diyaarsaday iyo meelay dagaalka kaga dhuuntaan iyo guryo iyo dhufeesyo adag xisni markaad go'doomiso aad shartay, wa idaa xaasarta markaad shartay isweyn aad ka qabatay aad go'doomisay ahla xisni oo faaraaduuka ee kaa doonaan an tajcala inaad siisid lahum ayaga dimmat Allaahi, Ilaahay dartiis inaad heshiis kula gashay cahdi, iyo wa dimmata nebiyi, nabiga dimmadiisa iyo sharaftiisa iyo jaahiisa iyo Ilaahay darti heshiis loola gal oo Ilaahay cahdigiisa lagula heshiis iyo dimmada rasuulka yaa cahdi iyo heshiis yaa idinkula galay nadheh hadday ku yidhaahdaan oo ay arrintaa kuu soo bandhigaan, falaa tajcal lahum, ha u yeelin, ha ka yeelin gorgortamkaa, ha ka yeelin dimmat Allaahi walaa dimmata nabiyi sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay iyo rasuulka hadday yidhaahdaan ayaga dimmadooda iyo cahdigooda heshiis lagula gal iyo gorgortam midna ha ka yeelin. Ilaahay iyo rasuulka dartiis iyaan heshiiska idinkula galay oo ammaankaa idiin siiya amaa waxaa idinku samaynayaa ha dhihin.
Walaakina ijcal yeel lahum ayaga dimmatak, adiga heshiiskaaga iyo go'aanka aad gaadhid iyo fikradda adigu aad wadatid heshiis kula gal, go'aan adigu aad leedahay, Ilaahay rasuulka meeshaad soo gelinin. Walaakina ijcal yeel lahum ayaga waxaad u yeeshaa, u suubisaa oo aad ku kala saxiixsataa dimmataka, cahdigaaga iyo heshiiskaaga iyo gorgortamkaaga, wixii adiga fikrad ah oo go'aankaaga oo adu adgaadh, iyo wa dimmati asxaabika, asxaabtaada kula socotoo kula halgamaysa, waxaad ku wada heshiisaan iyo go'aankay kuu soo bandhigaan, idinku go'aanka gaara, Ilaahay rasuulka meesha ku soo darina. Maxaa yeelay fa innakum idinku an tukfiruu inaad jebisaan dimmatakum ballantaad la gashaan iyo wa dimama asxaabikum asxaabtiinna ciidamadiinna ballantooda inaad jebisaan iyo kuwiinna idinka madaxda ballantaad la gasheen inaad jebisaan iyo ahwanu idinka fudud oo idinka iisisan oo idinka fudud min an tukfiruu inaad jebisaan dimmatallaahi Ilaahay cahdigiisa iyo wa dimmata rasuuli rasuulka Ilaahay cahdigiisa inaad jebisaan. Waxaa idinka dembi yar oo idinka fudud idinka madaxda ballantaad la gasheen inaad uga baxdaan iyo asxaabtiinna ballanta ay idiin soo bandhigeen, heshiiska idiin soo bandhigeen oo aad qaadateen oo aad kula gasheen inaad jebisaan baa idinka dambi yar ta Ilaahay iyo rasuulka cahdigooda haddaad kula gashaan. Taasaa idinka dambi weyta Ilaahay iyo rasuulka haddaad heshiis kula gashaan oo hadhow aad jebisaan, dembigoodaa ka weyn tiinna. Marka tiinna idin dambiyane, idinka madaxda cahdiga iyo garashadiinna iyo heshiiskaad la gashaan haddaad jebisaan, dembigeedu ta rasuulkii Ilaahay way ka hoosee, way ka yar. Waidaa xaasarta markaad go'doomisa ahla xisni, dad oo maaragtay meel qalcad oo adag oo dhismay oo derbi ah ama dhufees ah ku xarooday oo halkaa idinkala soo dagaalamahayo, markaa isweer ka qabataan oo aad go'doomisaan oo fa araaduuka ee kaa doonaan an tunzilahum inaad ku xukunto oo ku soo dejisid calaa xukmillaahi xukunka Ilaahay, falaa tunzilhum ha soo dejinin calaa xukmillahi xukunka Ilaahay ha ku soo dejinin, walaakina anzilhum deji oo ku xukun calaa xukmika xukunkaaga iyo go'aankaaga ad u qaadatay iyo sida ay kula tahay ijtihaadkaaga ku xukun. Maxaa yeelay fa innaka adigu laa tadri ma garanaysid, ma ogid atusiibu inaad waafaqi doonto oo asiibi doontid xukmallaahi xukunka Ilaahay si saxa inaad u asiibi doontid iyo inaad khilaafi doonto oo aad garab mari doontid ma ogid. Fiihim ayaga aad xukminaysa am laa ma ogid. Markaa odhanin Ilaahay baa sidan amra inaan sidan idinku xukunno, cilmigeedii haddaanan u lahayn oo haddoo aad jirto oo Ilaahay aad ku been abuurat amaa rasuulka Ilaahay, dembi aanad ka bixi karaynin iyo ciqaab aanad ka bixi karaynin baa ku soo gaarahaya. Adiga ijtihaadkaaga haddaad ku gaftidna ijtihaadkaaga waa lagaa cafinayaa. Qofka hadduu ijtihaado, hadduu asiibana ajir buu leeyahy, hadduu markaa asiibi waayana ijtihaadkaa uu ijtihaaday oo uu ku gefay khata'a, gefkaas dembi weyn oo waxaa loogama qoraya. Laakiin waa inuu marka hore dadaal iyo juhdi iyo wixii ijtihaad waa inuu sameeyaa inta tabartiisa. Fa innaka adigu laa tadri ma ogid, waa amiirkii madaxdii ula dardaarmaaya ciidanka hoggaaminaya maa ilaalada, ma ogid, laa tadri ay laa taclam atusiibu inaad waafaqo doonto oo asiibi doonto sida xaqa xukmallaahi xukunka Ilaahay inaad si saxa oo aad u abbaari doonto fiihim ayaga aad xukminaysa am laa ma ogine, adi ijtihaadkaaga ku xukm. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yacni ibnu Mahdi haadaa warkan oo kalu yidhi oo naxwu war u dhigmo la macna. Akhrajahu Muslim. Baabu fii amri bucuud, ciidan baxayo oo la amro bitaysiiri inay fududeeyaan. Ciidamada waa in la amro markay meel ka howlgalahayaan inay fududeeyaan, dadka u fududeeyaan ee la kulmihayaan ee weerarahayaan ama islaamnimada soo galahayo ama tillaabada ay ka qaadahayaan ama dacwada ay u bandhigahayaan inaana ku adkeennin oo ay u fududeeyaan. Can Abi Muusa radia allaahu canhu, Abuu Muusa Ashcari, anna Nabi sal alay wasalam bacatahu, nabigu uu diray Abuu Muuse iyo wa Mucaad ibnu Jabal uu ila alyaman, Yaman uu diray inay sakadana ka soo aruuriyaan wixii muslimay, dacwadana ee u bandhigaan, sadaqada ka soo aruuriyaan. Ayuu Mucaad iyo Abuu Muuse nabigu intuu isku daray Mucaad ibnu Jabal iyo Abuu Muuse Abu Muusa Alashcari iyuu Yaman u diray. Faqaala nabigu wuxuu le markuu dardaaranka siinayo uu waaninaye: yasiruu, dadka u fududeeya dacwada markaad u bandhigaysaan, wax u sheegaysaan, xaqa ugu yeeraysaan, u fududeeya. Walaa tucasiruu, ha ku cuslaynina, cusri iyo maaragta wax adag ha uga dhigina diinta dacwada markaad u bandhigaysaan dad culeys iyo wax aan la soo geli karaynin iyo wax aan loo soo dhowaan karaynin oo waraabo oo dadqaad oo lagu halaagsamahayo ha uga dhigina, u fududeeya, ha ku cuslaynina. Wa bashiraa, u bishaareeya khayr iyo wanaag iyo janno iyo barwaaqo iyo nolosha ay ku jiraan nolol ka wanaagsan, ka fudud, ka raxmad badan, ka raaxo badan, ka faraj badan inay geli hayaan ugu bishaareeya. Oo ay hadda cariiri iyo dan iyo dhibaato ay ku jiraan oo meel ka wanaagsan oo nolol ka raaxo badan oo ka fudud ee u baxayaan u sheega. Walaa tunafiruu amaa tunafira, dadka diinta ha ka caydhimina, ha u khanaanaynina, ha ka burinina, ha ka fiijinina. Watadaawaca, idinka dhexdiinna is adeeca. Walaa takhtalifaa, ha iskhilaafina, ha iska hor imaanina. Idinka dacwada faafinaya oo dacwada fidinaya oo dacwada gudanaya, waa sidan iyo waa sidan, sax maa iyo sax maa. Haddaad idinka dhexdiinniiba isqabsataan, waxaa la leeyahay dad maxaabay dadkiidii soo raacaya, waxaa leeyahay kuwan ayagaa waa ishaystaba. Waa saanta maanta taagan wadaadadii ayagoo masaajidii isku haysta, ayagii waa qofba meel xen ah oo meel isku soo xiro. Annaga caamade keebaan raacnaa, kee raacnaa oo kee aan ka tagnaa? Marka idinka dhexdiinna madaxda ah, muslimiinta ah, dadka dacwada ugu yeeraya, wadda dhexdiinna marka hore isku duubnaada, ulya diirkeeda ahaada, is adeeca. Markaa ka bacdi baa iyaa maaragtay dadkii iyaa idinku dayanhayaan oo sanbar u noqonaysaan. Walaa takhtalifaa, ha iskhilaafina, ficlan wa qowlan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi lbucuud, ciidanka la dirihaya iyo wa niwaayat alkhaarij, kan baxay oo wakiil laga noqdo, cala alqaacidi, kii baxay, iyo wa niyaabat alkhaarij, qof kii baxay oo dagaalka u baxay oo wakiil ka noqdo, cala alqaacid, kii aan dagaalka aadin dagaalka wakiil uga noqdo. Qof reerkiisiiyo carruurtiisiiyo xoolihiisii dhaqanhaya ayaa kii baxay oo dagaalkii baxay baa kii hale wakiil uga noqonaya oo ajirkii u soo shaqaynayo, ajirkiiba wada qaybsanaya. Kii reerkiisiiyo xoolihiisii hantidii isku dhaxanay iyo kii dagaalku u baxay, kii dagaalku u baxay naftiisii iyo qofkii iyo kii aan bixin nafta labada ugu shaqaynaya. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasul sal alay wasalam bacada, nabigu uu diray, ilaa Bani Laxyaan, qolada reer Bani Laxyaan la yidhaah ayuu u diray. Muxuu yidhi nabigu? Liyakhruj, ha baxo, ha soo baxo, min kulli rajuleyni, labadii qofba, labadii ninbo, rajulu nin, labadii nin oo walaala, ama wiiliya aabbihii, ama labadii nin oo deris ah oo ollag oo deris ah. Nin dagaalkaa aada, midna reerkii iyo carruurtii iyo xoolihii ha ku haro, ha sii dhaqaaleeyo. Min kulli rajuleyni, labadii ninbo, rajulu nin ha ka baxa, dagaalka ha aada. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu lilqaacidi, kii reerka ku haray, haweenkii, carruurtii iyo hantidii iyo kii ku haray, reerihii ku haray, cidii, wuxuu ku yidhi: ayukum kiini khalafa alkhaarija, qofka dagaalka u baxay wakiil ka noqdoo reeraha uga dambeeyo uga haro oo reerka sii dhex jooga cidda ku haro, fii ehli, ehelkiisa iyo wa maali, xoolihiisa naa'ib uga noqdo oo uga dambeeyo, bikhayri, si khayr ana oo ugala dambeeyo oo wakiil ooga noqdo, kaana lahu, waxaa u sugnaaya qofkaa qaacidka ah mislu nisfi ajri alkhaarij, kii baxay oo dagaalka jihaadka u baxay ajirka uu helihaya, ajirkaa niskiisa, haafkiisa ayuu kii reeraha ku haray khayra ugala haray. Kaa dagaalku bax ajirka uu hela niskiisa oo kalea loo qori hayaa, asagoo danihiisii qabsanaya oo xoolihii kiisii iyo ninkii dagaalka ku maqnaa xoolihii u sii waraabinayo, ee ilmihii iyo xaasaskii u sii dhaqaaleynayo, waxay u baahan yihiin u sii fulinayo oo u sii qabanayo oo khayr ku sii maamulihaya. Laakiin haddii khayaani iyo idibdarro kale iyo ciyaalu suuqnimo iyo waxyaalo kale uu kula sii kaco oo ka faa'iidaysa reerkan iyo cidda ninkii lahaa odaygii uu ka maqan yahee sii bani oo sii fidnee oo ka faa'iidaysa, markaa kuma jiro, ma heli ajirkan, ma helihayo.
Waa inuu khayr uu wakiil uga noqotaa oo xoolihii iyo reerkii carruurtii u sii dhaqaaleeya oo aabbahoodii odaygii ayna ciddu ayna tabin oo odaygii baa idinka maqanaya odhan oo wuxuu odaygii u qaban jiray markuu joogay uu u qabtaa hoo iyo hil, markaasuu ajirka iyo haaf uu asna helahaya. Ayukum kiinii khalaf uga dambeeya alkhaarija qofka baxay ee khaarijkee dagaal uu baxay fii ehli ehelkiisa uga dambeeya oo wakiil uga noqda naa'ib iyo wamaali xoolihiisa bikhayrin khayr, kaana lahu waxaa u sugnaaya qofkaa qaacidka ah midlu nisfi ajri alkhaarij, qofka khaarijka ee baxa ajirkiisa ajirkaa niskiisa ayuu helhaya. Rawaahu Muslim. Baabu alxaddi bayna asaqiiri waalkabiir, xuduudda iyo xadda lagu kala saarahay, lagu kala aqoonsanayo qofka yar iyo qofka weyn maxay tahay wey oo sharcigu uu xadeeyey, u jideeyey, calaamad iyo sumad uu uga dhigay. Fii man yujaazu, qofka loo banneeyey oo loo rusqeeyey lilqitaali dagaal inuu u baxo, iyo waman laa yujaazu, qofka aan loo rusqaynin dagaal inuu u baxo aan loo oggolaanayn. Xadda iyo xuduudda lagu kala kasaya maxay tahay waa. Can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: caradii rasuul rasuulka Ilaahay baa soo bandhigay yooman Uxud, dagaalkii Uxud oo sayidu shuhadaa lagu dilay. Man huwa sayidu shuhadaa? Man huwa yacrif? Waa Xamza, maa sha Allah, Xamse weeye nabiga adeerka. Dagaalkii lagu dilay ee Uxud ayuu soo bandhigay rasuulka Ilaahay Cabdullaahi bni Cumar fi lqitaali, bisababi alqitaali, wa ana anigu ibnu 14 sana, 14 sana inankeeda aan ahay, 14 sana aan jiro, 14 jiro aan ahay. Falam yujiznii, iima oggolaanin dagaalkii inaan ka qayb qaato. Waad yartuu igu yidhi, maadaama 14 sano aad jirtay waad yar tahay, saqiiraa tahay, waad yar tahay, dagaal ma aadi karto. Wacaradanii wuu bandhigay yooma alkhandaq, dagaalkii Khandaq ama Axzaab, godka la qodayo, godkaa in la qodayaa fikradda ayaa ka dambeeyey qoditaankiisa. Qof asxaabta nabiga ka mid ah soo jeediya fikraddaa soo bandhigay, yaa xasuusan? Hadda kore waa soo sheegnaan malaynaya. Khandaq waa Salmaan Faris, maa sha Allah, Salmaan Faris buu ahaa, isagaa soo jeediya fikradda soo bandhigay, maa sha Allah, maa sha Allah. Wacaradanii yooma alkhandaq, maalintii god qodista dagaalka xarbadii godka dhufeeska la qoday ayaadii soo bandhigay, waa sanadkii xig. Wa ana anigu ibnu 15 sana, 15 sana inankeeda aan ahay, 15 jir aan ahay. Fa ajaazanii, waa ii banneeyey. Maanta waad ka qayb gali kartaa wiil dagaalka, waa 15 jirsatay. Marka 15 sano qofku waa inuu gaara, ama waa inuu 15 hadduuna gaarin ixtiraam biyihii ee maarata uu ku dhalahayey minidii waa inuu helaa, ama gar uu bixiyaa. Waxyaalahaas oo kale iyaa qofku inuu qaan gaaray lagu aqoonsanaya. Hadduu gar u soo baxay, shaarubada iyo garkii uu bixiyo, ama biyihii lagu dhalahaye uu isku arko, ama cawrada dhinaceeda tinta ka soo baxda bareefadka caanada la yidhaah, waxyaalahaas way waxyaalaha lagu qaangaaraya. Qaala Naafic wuxuu yidhi: faqadimtu waa soo gala calaa Cumar ibni Cabdicasiis raximahu llahu radia allahu canhu. Laakiin Cumar ibni Cabdicasiis ma ahayn asxaabi, ma ahayn, raximahu llahu. Wa huwa isagu yoomaidin maalintaa khaliifatu, khaliifa ayuu ahaa. Faxadatu waan u warramay hada alxadiid. Naafic baa odhanaya, xadiidkan aan uga sheekeeyey Cabdullaahi bni Cumar. Ayaan uga sheekeeyey Cumar ibni Cabdicasiis, yaan uga warramay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar ibni Cabdicasiis: inna haadaakan la xaddun, waa xad bayna asaqiiri waalkabiiri, waa xadda u dhaxayso qofka yar iyo qofka weyn, xadda lagu kala aqoonsanaya wey.
Fakataba wuu qoray Cumar ibni Cabdicasiis ilaa cumaani, dadkii wakiilada ka ahaayee gobollada iyo meelaha degmooyinka uu dhiibay uu ka shaqaalaysiiyey ayuu warqada u qoray, an yafriduu, inay u qadaraan ama u qiyaasaan, liman kaana ibna 15 sana, qofkii ahaaday 15 sana, inay qaangaarnimada ee xad uga dhigaan oo ay u qadaraan oo ay ku qoraan, ku laasimiyaan, waajib uga dhigaan inuu qaangaaray 15 sanaba hadduu gaaro. Waman kaana duuna daalika, 15 sana qofkii ka yara, fajcaluuhu yeela wuu yidhi filciyaali, ciyaalkaa lagu daray. Ciyaal baan annagu nidhaha soomaa waa ciyaal, waa af carabi la soomaaliyeeyey wey. Ciyaal maa af Soomaali maaha, carruur iyo dhallaan iyo af Soomaaliga esh, laakiin ciyaalka dhinayna waa af carabi weeye la Soomaali. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Ciyaalka lagu daru yidhi carruur. Baabu nahyi an yusaafara bilqur'aani. Xadiidkan ma u fiirsada si fiican. Annahyu reebin la iska reebay an yusaafara in lala safro oo lala aado bilqur'aani qur'aanka ilaa ardi alcadow, cadowga ardadiisa, cadowga waddamada cadowga ee gaalada. Cadowgu waa ayadne, waa cadowullaahi. Qofka hadduu cadowullaahi uu yahayna waa cadow lmuslimiin waalislaam wey. Haa, inkastoo hadda la leeyahay wax kufaar la yidhaha iyo wax cadow la yidhaha male, qof kasta waa bani aadam oo Ilaahay waa loo siman yahay. Qofku Ilaahay si gaar ahaadee u taargadgadanayana ma jirto. Maxaa shalay isaga abuurtay? Waa bani aadam miskiina, seebaa amaa naar uu geenaya amaa u taargadgaleynaya. Dad wadaadda sheeganaya oo Islaam sheeganaya ee kuwa doodayaan ee hadda ay faafinayaan, wadaadda baa kuwa wadaadka la gooday shayaaiin waa. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can rasuuli lah sal alayh wasalam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reebo an yusaafara in loola safro, amaa ganacsi ha loo geeyo amaa meeshaa waa ku dhaxaysanaya ha la yidhaah, bilqur'aani qur'aanka ilaa ardi alcadow, cadowga ardadiisa in qur'aanka la geeyo oo loola safro. Limaada? Makhaafatan an yanaalahu alcadow, cadow inuu gacanta ku dhigo, inuu gacanta ku dhigo. Cadow intuu gacanta ku dhigi lahaa oo masquusha uu ku ridi lahaa ama xaarka iyo kaadida uu isaga tirtiri lahaa, gub intaad isku aruurisay tarax ku daar. Saasaa badbaado u ah kitaabada hala gubo intuu cadow gacanta ku dhigi lahaa oo uu yahanaysan lahaa. Way dhacday magaaladeenna hadda ka hor, shalbi meekarkeeda kitaab quraan intay jeexjeexeen xaar lagu tirtiray. Anaa u joogo 2001kii miya mise 2gii bay ahayd, meelahaas ahayd. Marka waa in maxaa quraayi laga taxadaraa. Ya foogii miya ahayd? Meelahaas ahayd. Inaan waqtigaa baan maa moodayn. Marka in laga ilaaliyo wey kan Ingiriiska ku qoran oo macnihii wixigale, laakiinse alfaadii loo bedelay Ingiriish, macnihii waa isku mid wey, ma loo gelin kara qofka haddii markaas uu ama kaa cosan ama raja aad ka leedahay, asaga aad kala dardaarmi waad leedahay kitaabkan hadduu ku anficin waayo soo aqri, ee hadhowna soo celi hadduu ku anficin waayo soo firfiri oo laga yaabo marka inaad daruura imaan. Marka lama oggolo in laga ilaaliya weeyaan. Sababada maanta waddamada gaalada la geenayo 1994 ma 84 1984, 1984tii, anoo Xamar Weyne maktabadda marahayo oo kitaabya wax ka fiirfiirsanaya ayaa naaga caddaana iyo niman isla socdo ayaana kitaabo qur'aana xaabsanaya oo ay gadanayaan Ceelgaab meel kutubta lagu gadi jiray. Markaasaa waxaa idhi, niyahow, maxaa kugu dhacay dadkan oo gaalo soo ma ah?
Go'nada dabagaabka iyo qabe ee wixii oo dadkan maxaa inay bartaan baa laga yaabaa oo ay akhrisanayaan, oo inay akhrisanayaan in kale inay ujeeddo kale ka leeyihiin, maxaad seed uga gadaysaa? Marka dadka islaamka waxa weeye iimaankoodii wixigoodii waa ducfi ahoo ayaga lacagta iyo waxaa baa u daran, benefitka baa u daran, wax ka kale male, wax ka kale male. Ilaa ardi alcadow makhaafatan an yanaalahu alcadow, inuu cadowgu gacanta ku dhigo oo uu ihaanaysto, cabsi looga cabsanayo inaanan la geenin. Kan laakiin annagoo hadda waddanka ku haysana muslimiinta waa in la xafidaa, waa in la ilaaliyaa, sukuuradkiisa la adkeeyaa, qof aanan la hubin aan gacanta loo gelinin. Inkastoo ee hadda maaragtay uba baahneen oo maktabadda hadda Vanderbilt, jaamacadda weyn ee Vanderbilt mar aan ka shaqaynaya janitoriyada yaa maali anoo dasgareynaya maktabadda meeshan ee West 21st Avenue ku taal, maktabadda weyn ee Vanderbilt dasta anoo sameyn baa waxaan arkay shafarleer dhan oo maaragtay wada carabi, tafsiirkii, axaadiistii, naxwadii, fiqigii oo wixii dhan. Markaasaa yaa oo waxaana maxay tahay arrin haddaan fiiriyo aan daf soo siiyo aan fiiriyeyno, waa ka Bukhaarigii, Muslimkii, kutubtii fiqiga ahee, tafaasiirtii Ibnu Kathiirkii, wax kasta meeshay ugu sii raxan yihiin, waa maktabad dhan. Marka meel kasta way hadda way hoos ugu dhigeen oo kitaab Qur'aan baa yaal baa liigu yiri wuu yaal. Saasaa loo ihaanaynaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi safari fi lkhasb waljadb iyo 40 49-ka miya ya Sheekh Cabdiraxmaan meeqawa ya neefooni miya. Baabu fi safari waa leedahay fi lkhasbi, xilliga barwaaqada ee tigaadha ee diraacadda oo la safro, iyo waljadbi, xilliga abaarta oo la safro. Khasbiguna waa barwaaqada, jadbiguna waa xilliga abaarta ee roobku jira ee dhulku qallalay. Iyo wa tacriisi, degitaan, cala ariiq, waddada qarkeeda la dega ama dusheeda, jidka agagaarkiisa ama dariiqa bartankiisa la seexda habeenkii ama maalin. Ama tacriiska waxaa leeyahay habeenkii meesha la dego. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulka sal alla alay waslam: idaa saafartum, markaad safar u baxdaan, aad safartaan, fi lkhasbi, barwaaqana ee tahay oo dhulku doog uu yahay oo caleen uu leeyahay, faactuu siiya alibila, geela, xaqaha, xaqiisa ha la siiya. Geela aad raranaysaan oo sahayda iyo qalabka iyo wax kasta aad ku raranaysaan oo alaabta idiin saaran tahay, haddaad rabtaan idinkuna aad fuulaysaan oo rukuubka aad ka dhiganaysaan, siiya xaqiisa siiya. Min alardi, arlada xaqa uu Ilaahay uga qoray oo Ilaahay uu ka siiyey xaqa uu ku leeyahay arlada geela ha la siiyo. Xayawaankii kalena waa la mid, xoolihii kalena, geela keligii ma ahayn, dameerihii iyo fardihii iyo baqlihii iyo xaqa ha la siiyo. Saan idinkuwa qada iyo quraac iyo cashi aad wax kasta ugu baahan tihiin, asagana gaajaa qabanaya, waa nafleey. Waa inaad intaad idin maaragtay markuu socda ritigii oo socda xariga afka dhacay intaad kasii ka furtaan laamahan iyo dooggan marmar ha cantuuga u istaaga. Maanta oo dhahan jiidina uuna maaragtay afka intaad ka xidhaan oo ah odhanina, marmar ku sii daaya laamaan hal gooste intuu socdo. Ama markaad furataan oo meel dhigtaan geeda ku xidhina meesha ku sii daaya intaad qur'aanaysaan oo wax karsanaysaan, asaguna caleentan iyo doogga waxaa ka cune, xaqiisa ka siiye. Waidaa saafartum fi sana, abaar haddaad safar u baxdaan, xilli oo abaar ah, faasricuu dedejiya calayha daabada ayada asayra, socod u dedejiya oo haddaadaahinina oo gaajiya rafaadii waxaa ku dilin oo hadhow tabartii iyo quwaddii iyo awooddii ay ka dhammaato. Hala dedejiyo intay xoog leedahay, ku jid mara oo meel ee wax ka cunto oo wax ka helaysa ka gaarsiiya intayna tabar dhigin oo tabar dhicin. Wadaa saafartum, markaa safar u baxdaan, fi sanati, sanad oo abaar ah, faasracuu dedejiya calayha asayra, socod. Waidaa carastum, markaad degtaan, bileyli, habeenkii aad habeenkii furataan, habeenkii saqdiis habeennimo saad u soo socotaan aad gaashaan meel aad ku hakataan oo ku nasataan, Oo rarka iyo culayska isaga dhigtaan, fajtanibuu, ka fogaada, adariiqa, dhabbada waddooyinka ka fogaada, ka yara sikada waddada qarkeeda hadegina ama waddada bartankeeda ka yara sikada. Maxaa yeele fa innaa ayadu ma'wa alhawaami bileyl, waxyaalaha dhulsocodkaee hawaamka, masaska iyo abeesooyinka iyo ayee hoy u tahay jidadku. Bahallaha maalintii duurka ku jira habeenkii jidadkay ku soo yaacahayaan, meelahanay ka qaraabanayaan waddooyinka maalintii dadku ay marayaan. Bahallaha ayaa habeenkii hoy u tahay, dugaag u tahay. Fa innaa ayadu ma'wa dariiqu hawaam, dhul socodka meesha u dulma weeye oo uu isugu yimaado bileyli, habeenka. Akhrajahu Muslim. Asafaru qudcatu min alcadaab. Safarku muxuu yahay? Waa qayb, waa gobol cadaab ka mid. Safarka leeyahay alqudcatu min alcadaab waa safarkii mubaaxa ahaa. Safarka mubaaxa muxuu yahay? Waa inaanan qaataco dariiqnimo aanan u safrin iyo macsiye iyo dad inaad muslimiina soo dhibaataysid iyo waa inaad u bixin, ama waa inaan haweenay maarata bilaa maxram la'aan, ninkeedii amarkiisa iyo maxram la'aan iska socoto. Safarkeeda mubaax weysa, mubaax ma aha, ma aha mubaax. Salaadna inay gaabiso waajib uma leh, maxaa yeele safarkeedu waa safar macsiyo, ma gaabin karta salaada, taqsiir ma suubin karto. Macsiyo dhan bay u socotaa, dembi oo xaaraan oo kabaa'ira u socotaa, bilaa maxramay socotaa. Kaas maaha safarkana leeyahy, waa qidcatu min alcadaab, waa kii mubaaxa ahaa wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anna rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yidhi: asafaru qidcatu min alcadaab. Safarku waa qayb ka mida cadaabka ka mid ah. Maxaa yeele asagaaba kuu sheegay cilladuu cadaabka uu ku yeeshay. Yamnacu, wuxuu u diidaa, axadakum, midkiin, noomahu, yacni cadaabkii weynaa uu shabbahaa wey. Iyo qof cadaab gale ma hurdaa u taal, ma cuntaa u taal, ma cabitaan baa u taal, ilaa cadaabka waa ku jiraa, taasuu shabbahaa wey. Yamnacu, wuxuu u diidaa safarkaasu saaxiibkiisa, axadakum, midkiin, noomahu, hurdaduu seexan lahaa, hurdo uu ku qanca oo raaxa leh oo uu ku faraxsan yahay ma helahayn. Wa tacaamahu, cunto uu ku faraxsan yahay oo uu ku qanca iyo suu rabo uma helaya cunto. Wa sharaabu, cabbitaanna ma helahayn. Waxaasoo dhan ayuu ka reebay, ka hor joogsaday. Sidaasuu qudcatu min alcadaab ku noqday. Fa idaa qadaa axadukum, midkiin hadduu dhammaysto, nahmatahu, khidmadiisi iyo adeegiisi iyo dantuu u baxay, min wajhi, meeshuu ka dan lahaa oo uu aaday, dantuu lahaa uu ka yoolgaaro oo uu dhammaysto ujeeddadu u baxay, falyucajil ilaa ehli, ehelkiisa iyo reerkiisa ha u soo degdego, ha soo laabto, yuuna meelaha ku wareegaysan oo meelaha iyo macna darro u joogine. Dantuu lahaa hadduu ka yoolgaaro ha soo carar. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey. Baabu karaahiyati turuuq liman qadima min safarin leylan. Waxaa la caayo oo la diiday oo la karaahaystay inuu soo guureeyo liman qadima, qofka soo gala, min safarin, safar, leylan, habeennimo reerkiisa inuu u soo guureeyo oo uu ku soo garaaca, xaaskii uu guriga ku soo garaaca albaabka ayadoo khabar maafish ah, asagoo telefoon iyo waxbi iyo ila waagi hore telefoon iyo waxaana ma jiro, iyo email isu soo diriyo, taxi message iyo telefoon iyo qofka isagoo socdo uun inuu u yimaado mooyaan, ama qof ka soo warramaya oo lugeelaya inuu yimaado mooyaane. Goor habeena inuu reerka ku soo garaaca albaabka waa xaaskiisa gurigiisi weeyaan, ma loo ogola habeennimo inuu guriga yimaado qofkii safarka ku maqnaa. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala, wuxuu uhi Jaabir: nahaa rasuulahi baa nahiyey sal alla alay wasalam, iyaa reebay. Nahyigaana waa nahyu taxriim bay culimmadu yidhahdaan. Qaar waxay yidhahdeen maya, waa tansiih, iyo maya, waa xaaraan. Inuu xaaraan yahay baana loo badan yahay. An yadruqa, inuu soo garaaco oo soo kawiyo, uu soo guureeyo, alrajulu nin ahlahu, ehelkiisa, leylan, habeen inuu u soo guuray oo guuro ugu yimaado dadkii oo seextay uu yimaado, gurigiisa uu yimaado, nabigu uu ka reebay. Yatakhawanu, asagoo khayaamahaya oo khayaameenhaya, oo yatlubu, wuxuu dalbahayaa oo uu raadinayaa, cafaraatin cafaraati ehlin, ehelkiisa sambirixyadooda iyo qaladkooda ayuu baarahayaa. Wuxuu xilligaa u socday ama inuu khayaameeyuu rabaa.
Bareerka inuu nin uu joogi iyo waxay islaamta ee suubinaysa iyo cidda la jiifta iyo inuu yacni khalad uu ka helo oo dabin uu ku rito. Marka arrintaa ayada lama oggolo. Hadduu habeennimo uu soo gala, waa inuu ku leexdaa hoteellada iyo meelaha, ama dad oo single oo niman iyo waa inuu la cariirsadaa. Subaxdiina uuna maaragtay magaalada iyo masaajidka iyo meelaha iska aadaa, oo la soo sheegay oo la yidhi oo ninkii baa jooga mogta magaalada aan ku soo aragnay. Islaantiisa sii diyaarisaa, ee gurigii sii faakumtaa, sii uusi ku sii shitaa, gurigii sii gogoshaa, alaabtii jidka ka leexisaa, ciyaalkii u sii libistaa, ee wax sii kala toosaa. Haddii kale ayagoo kala daasan oo waxa ah, war waxaana wakhtiga isaga lumayso intaasoo sana aan la joogto, ma waxaanay ahayd, maxay ahayd? Ama dhib kaleba uu yimaado oo meeshii reerkii ku burbura, qoyskii ku burbura, dhibaataba waxaasoo dhan bay shareecadu iyee asturaysaa oo iyay kala difaacaysaa. Marka lama ogolo hadduu xataa maalin yimaado inuu masaajidka taxiyatu masjidi ugu leexdaa, meelaha doonad iyo shaah iyo ka qabsadaa, meelaha cabbaar ku sheekeeyaa, meelaha lagu arkaa, wargelintiina geliya. Laakiin hadda telefoon iyo wuxuu jira, alxamdulilah, waagaa iyo hadda isku mid ma aha oo diyaaradda falaadkaasaan la socda, xilligaasaan ku soo aadanahay, asagoo adduunka meeshuu doonay joogu iyuu la soo socodsiinaya. Haddiinay ka yara duwan taha laga yaabaa, laakiin inuu shibka yidhaa asagoona waxba u dirin, sabraysa uga dhig intuu yidhaa, dhibaato kale iyo wixii kale uu la kulmana lama ogolo. Isagoo email u soo diray ama text message ama telefoonka ku soo wicin, uu maaragta uu waxba u sheegin uu u yimaado, taa khaladka markaa asagaa leh lama ogolo. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu anna Rasul sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, laa yadruqu ahlahu, rasuulku wuxuu ahaa naftiisa wuxuu ahaa kaana reerkiisa aanan ku soo garaacaynin, albaabkan u soo guuraynaynin, leylan habeennimo aanan xaafadda imaan jirin. Wa kaana wuxuu ahaa ya'tiihim kii yimaada oo ehelkiisa u yimaada rasuulku qudwatan barqadii oo cashiyatan casaradii iyo meelahaas. Cashiyo waxaa la yidhaha sideedaba maalinta niskeeda 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya ilaa qoraxdu ay ka dhacaysa maqrib intaana laga gaarin iyo maade 6da duhur, 12-ka duhurnimo intii u dhexaysaa cashiya la yidhaa. Wakhtiyaalkaasu imaan jira, amaa barqadii amaa casar dheer oo kale ayuu xaafad imaan jiray mooye, habeen qoraxda dheeraacda guryaha ma imaan jirin xaasaskiisa. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Wallahu subxaanahu wa taala.